Abu Marsuuq oo ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan mowqifka madaxweyne Farmaajo uu ku diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Mas-uulkan ayaa shaaca ka qaaday inkastoo aysan xasilooneyn Soomaaliya, haddana madaxweynahoodu waxa uu muujiyey sida ay u diidan yihiin Israa'il iyo gumaysiga ay ku haysato shacab iyo dhul ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waa hogaamiye mudan ixtiraam iyo qadarin. Waxa uu muujiyey xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeya Falastiin, ayuu hadalkiisa kusii diray Muuse Marsuuq. Dhowaan ayaa warbaahinta dalku ay tibisay in madaxweyne Farmaajo diiday casuumaad uu madaxdii ka qayb galaysay dhaarinta madaxweynaha Kenya u fidiyey ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil.